Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadeertaana soo kaca, wejigayga suu babarsanya waa ujeediin. Subaxii saddexaad ah shaqada soo aadayo waayay. Waxaa soo baxay hal saac iyo bar ka hor si aan shaqada on time u tago. Meesha shaqada aada ayay iiga fog tahay runtii. Waxay ii jirtaa isku dadar saacadaha marka la isku daro adi hal saac ay ii jirtaa. Soo marka waa inaa guri kasoo baxaa shaqadeyda timekeeda oo hal saac ka dhiman tahay. Markaas unbaa shaqadeyda on time imaani karaa. Waxaa laiga rabaa inaa imaado 10 o'clock, laiga rabaa inaa imaado 10 o'clockna waa xiraa. Marka waa inaa hal saac ka hor kasoo baxaa guriga. Hadeertaan sidaa arkeysaanba waa soo baxay. Markaa xaafadda kow saan oga soo baxaba, waxaa soo raacaa taxi. Taxigan waa sharing waaye. Nin kasta labadiisa ringid wuu tuuranaa ilaa wuxuu ku geynaa meesha tareenka. Waa sidii bas oo kaleeto. Dadaa fiifiirinoyaa bal inuu qof soo socday in kaleeto. Nin iyo naag isla socdaana imaadeen. Marka nin kastaba labadiisa ringid wuu tuuranaa, saas 6 ringid ay isku noqonaysaa. Ninka taxigana wuu faa-iidaa oo keliga hadduu kusoo qaado 5 ringid uu kaa qaadanaya. Wax mitir la dhaha ma jiro. Awal mitirkaa lagu xisaabin jiray, laakiin hadda waa isbedeshay. Kaarkaasa isticmaalaa meesha tareenka. 100 ringida ku shubtay. Maalin kasta wuxuu iga goostaa. Abaay waa hindhise, Ilaahay kheyra ka dhigo. Ummadda markaa dhex gashid waa iska saas, xasaasiyad iyo hindhise iyo waxa kugu kacaya hargab aa la garanaynin. Dee kaarka waxaa iga go-do 7 ringida iga go-do maalin kasto. Sii socod 3 ringid iyo bar, soo socodna 3 ringid iyo bar, hadeeba ka badneenba 3 ringid iyo 70 aa umaleynaa. Tareenkiyaa soo galay gudihiisa. Tareenka markaa soo gasho waa inaa xirataa mask. Maskiga waa qasab. Maanta waxaa waaye Sabti waaye, dadkii dhan waa kala fasax. Marka tareenka saasuu cidlo u yahay. Maalmaha kale tareenka aada u buuxaa. Maaskigayga waa xirtay, waa kasoo tagay tareenkii, wuu baxay isagana. Waa kaasaa lacagta laiga goostay. Meesha mashiinkaasa aada wuxuu ahaa mid haleysan. Haddana marka tareen kasoo dego waa soo lugeynaa. Lugta aa fiican oo caafimaadkana ku jiraa oo kuna qarash yar. Meesha hadda shaqada u aado tareenka waxay isku jiraan 15 daqiiqo camal ama 10 daqiiqo. Hadba sidaa u socotid ayay ku xiran tahay. Marka ka waran adigoo isdhehaysid 10-ka shaqada lagaa rabaa, haddii aa soo dahdid baxar waay mahano, bax naga tagle lagu dhahaa. Xaafadan meeshaan markaa hormaraayo meel dalcad dalcada waaye. Waxaa waaye waa koreysa, laamiga geeskiisaa socdaa. Qoraxdana hadday soo baxday, wejigayga ifinaysaa, inaba caadi ma ahan. Yaa anigana waxaa idin dhowayaa peace and love. Gacmaha saas labada farooda iga soo horeyso. Baashaana la yaabaa, waa sanam ay meesha ku suubiyeen oo qurux qurux biyo daadineysaa, caaga madaxa u saaran. Peace and love way iga soo horeysaani maanta dhan labada farooda i taagan. Naagtaas dhulkay wax ka qaaday, ma aqaani biin may ka qaaday miyaa, ma aqaani. Xisdaad gaariyaashuu durin halkaasay ku riday. Marka ana hadda laamiga rabaa inaa gooyo, meelahana waa idin duduubayaa. Meeshaan waxaa waaye laami weyn. Waxaa taabanaya marka bahal saas u riixaysaa, calaamada aa istaajinayso, way kaa istaagayaan baabuurta dhan. Wadanka markuu hormaray waa iska saas, wallaahi bilaah. Ilaa wadankeena noo nabad nooga dhig oo ammaan. Ammaanka wax fiican, ammaanka nabada naas la nuuga leh. Ma maqli jirteen? Waaye sheekada tirtaan. Marka saxaabey, mallkayga waa kanaa magaciisa. Qofkii raba inuu isoo booqdo, Bangsar Village aa la dhahaa. Dhinacan Village 1 aa la dhahaa, dhinaca ani ka shaqeeya Village 2 aa la dhahaa. Two, Bangsar Village 2 waa imaaneysaa. Hadda alxamdulilah dukaankayga imaaday. Waxaa waaye 10-kii oo sharp ah. Hadda dukaanka furoyaa. Dukaanka markaa furo horay waa inaa sawir ugu diraa naagta booska ah. Haddii kaleeto way xanaaqaysaa, waxay leedahay waaba soo dahdayba. Ma fahmay? Walow camera ee meesha ugu xiran tahayna waxay ku leedahay ani maxaa iigu soo diri weysa? Waxba igama gelin haddaa on time imaad xataa. Marka nalka daaraa markaa saas soo galo baasha, maxaa la dhahay, iridana waa inaada wada furin oo meel kore dhexe ah ku aadisid. Coffee aa soo karkarsaday. Gabar kaleeto oo ilmo adeer aan nahay waxay ka shaqeysaa dukaan korkeyga ah. Marka ayadu u yaala geedkii oo wax lagu karkarinayay. Coffeegeyga qaatay, waa soo karkarsaday. Hurdadaa iska kicinaya, hurda aheyso hurdo. Habeenkiina leyda guriga tagaa, subaxina alsiya soo baxaa maano. Asxaabay, hadeertaan markaa dukaanka saas u furo oo coffeegayga cabay, waxaa suubinaa hooverkaana soo qaadanaa. Meeshaan xaaqin yar ma yaalo, hooverkaasaa jijiida maanta dhan.
Meesha dhanaa ku hufurayaa. Ani daacada ah meelaha xataa gadaal luqluuqyada xataa waa hufuraa, si daacada u shaqeeya. Dadka qaara waxay yihiin halahan hore le iskama marinayaan, kadibna waa iska tagayaan. Dukaankan ani markaa imaanayay maba la hufureyninba. Dadkii oo ka shaqeynaya markii la dhaho nadiifiya, maba ay nadiifinaynin umaleyna, waa nadiifina la iska dhahayeen. Dukaanka dhan wasaaq, wallaahi waaba yaabaybo, yaab baa ii imaaday. Aniga la dhahay marka maalin kasta waa inaa waxeysid. Haye waaye, aniga daacada ahee si fiican baa u waxeenayaa. Yaah, Ilaah ajir iyo xasanaad ha iga siiyo. Hataa tii lacag la igu siinaayo waxaa waaye markaa shaqada daacad u qabatid, Ilaahay waxaa kaa siinaya ajir iyo xasanaad. Dukaanka hadda saana u xiraa markaa rabo inaa masquul aado, markaa rabo inaa salaada aado, saasaa ushaas ugu xirtaa. Laakiin hadda waa tiraayaa, qof suu iigu dhicin waa inaa xirtaa ba. Hadhow qof hadduu dhaco lacagaa lagaa rabaa, lacagaa lagu dhahaa keen. Mushkilad ani maa mushkilad ka bixi kara hee. Waa iska soo xirta dukaankayga, waxaan dhahaa iisoo gelinaba, meeshiina iga jooga. Asxaabta qaaliga, weli hadeertaan codkaan saaraayo dukaankaa joogaa, customer ma lahan. Waxaa waa xilligan oo kale 12 sac camal markii la gaaro, dadka dhan shanqarta xataa waa yaraanee, meesha dhan quiet ay noqonaysaa, waa la aamusan yahay. Marka cod waa saari karaa, cid iisoo gelaysa ma lahan, waa baashaalooya, ma fahamteen? Marka waa titiraa hadda, markaa hufuro kabacdi waa titiraa dhastadan. Markaa imaanayo wallaahi biyaa ku jira, kow dhaha biyaa ku uray, ku uray, ku uray, stoorka kula dhex jirtay. Bahalkii beeshinkii oo wax lagu titiraayo xataa wuu madoobaaday. Wallaahi bilaw talana been sheegeen, wuu ureysa, wuu ureysa meesha dhan ur. Markaas ani waxay leeyihiin maalin kasta waa inaad titirtid, maalin kasta waa inaad titirtid ay dheheen. Dadki meesha hore uga shaqeyni jirin may titiri jirin, dhastadii biyihii ay isku ilaabeen. Markaasaa dhastadii biyihii ur. Hadda inaa aniga gacmaha ula tageen noqotay, feer iyo haraanti aan la dhaco oo si fiican aa u dhaqo, u nadiifiyo. Hadeertaa nadiifidan waa dhameeyey. Hadda waxaa ii hartay oo keliya inaa dharkaa xisaabinaa. Dharka waa la xisaabiyaa subax kasta markaa imaado, waa iska xisaabinaysaa dharka. Stock badan ma yaalo, waxaa waaye inta meeshaan taalo le waaye. Dhar adi badan ma ahan, 100 calal xataa ma gaarayso, ma fahmaysiin? Marka waa easy, kow, laba, saddex, afar, shan le dhehaysaa. Hadda kahor dukaan waxaa ka shaqeyni jiray 1 milyan oo maro taalo, markaasaa wiig kasta xisaabini jiray. Markaasaa dhabarkii dhana ruf i kala dhahaya ku dhahay. Bismillah, shaqadaanaa fudud. Habaraa iisoo gashay, waxay taagan tahay maryahan, maryahan nini nini maryee gadatay, way iga tagtay. Waa ka gaday, maca salaamaan dhahay. Dukaankaygana saas ayuu nadiif iigu yahay, ma ujeedtiina idin dhahooya. Gacmaha saasa dukaanka ugu taagtaagooya. Customerka markay iisoo galaan ee wax gadanayaan dee ma duubi kari, soo ma ahan? Because camera qof inaad ka duubatid xaq ma u lihid. Habarta hadeertaana by mistake ay kusoo gashano. Hadda waxaa la gaaray xilligaa qadeyni lahaay. Banaanka u baxay, waxaa soo gatay bariis iyo chicken iyo afaar afaaro dhanaa soo gatay. Luuqaasaa la galay. Marka dukaanka ku dhex cunaa, because dukaanka waqti badan in laga maqnaado lama ogolo. Adi ugu badnaan 20 daqiiqa waa maqnaani kartaa, laakiin salaada aadaa ani maogtahay, salaada waxaa ku maqnaadaaba 20kaas daqiiqo. Duhura 20 daqiiqo ku maqnaanaa, casara 20 daqiiqo ku maqnaanaa, maqriba sidoo kale ku maqnaanaa, cisha hadaa rab waa kusii tukadaa, inta hadaa rabna gurigeyga iskaga soo tukadaa. Marka masaajid yaraa jiro oo kor ku yaala, kaasaa aadaa. Marka cuntadiina inaa banaanka wax badan ku maqnaadaa diidaa. Marka Ilaaha markiis intaa iskaga cunooyaa. Meeshaan luuqa ku jiraa, luuqaan hadda cuntada ku cunaaya, haddana codka ku saarooya aa fadhiyaa. Marka shanqar maqlab waxaa isdhahooyaa qof maa kuusoo galay dukaanka. Hadda habaraa soo gashay, sugayaa, codka waa istaajinayaa. Asxaabta qaaliga, meesha buuqbuuqay soo yaro noqotay mar dhaweed. Markaa codka saaraya meesha dhan shibshib ay ahayd, dad dhan ma joogin. Ma aqaan hadda meel ay kasoo burqadeen, haddana dad badanaa imaadeen. Marka alxamdulilah, yaa waa kaasahe, gabadhiini waa idin cunteynoosaa. Markaa cunteeyo kabacdi aa isku soo noqoneynaa, asxaabta qaaliga ah. Kadib markaa cunteeyey, cabaara meelaha iskiis istaagnaa, qashinkii waa iskasoo kala tutuuray. Dadaa sugay customer inay imaadaan in kale. Dhac casaraaba la gaarayba. Masaajidka dhexdiisaa ku jiraa, waa tukaday. Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteenaba. Yaa waxaa ku dhahay masaajidka dharka saanay u buuxaan. Dharkaada adoo xiran haddana markaa aragtay xijaabadan kor iyo hoosta waa iska xiranay, waa ku tukanayay yaa. Laakiin an sidaa ahba waa ku tukani karaa. Laakiin dad oo waxaa jiraan oo buumo iska xiran magaaladan, oo markay masaajidka soo galaan dharay u baahan yihiin dharkooda. Marka waa meeshaasay saarsaaran yihiin, marka dharkaas inay xirtaan waaye. Waa ka raali noqonaysiina umaleynaa buuqa meesha ka yeeraayo. Liftigaana soo raaca, Dabaqa saddexaad uu ku yaalaa masjidka, masjid yariisa waaye, waa arkeyseen oo adiga shan qofood camal hadday istaagto, meel kale qof kale istaagaya malaha. Ana dukaankeyga wuxuu ku yaalaa halkaan ku yaalaa Zara meesha ku taalo yaa dukaanka weyn oo Zara waxaa ku yaala Häagen-Dazs, meesha oo bahalkii ice creamka. Waa kaasa dukaankeyga saasuu iigu xiran yahay, ka waranay. Qof iga galaysana malaha, qof wax iga xadaysana ma lahan. Halkaasaa birtaas jirar ku siiyey, qof oo kusoo shaqajaamaysa ma lahan. Tuug dhan meeshaan ma joogo, Ilaahay ma noo keene. Birtaas intaa ku xiraa waana ka tagaa. Markaa dartaan alxamdulilah, casar waa soo tukaday. Cabaar kalaa meelahan iska babaashaala, hadday customer ii imaadaan waa ka gadaa waxaan ka gadaayo, ma fahamteen? Haddii kaleetana waa iska baashaala dee. Halkaasaa maanta dhanaa wax iska duuduubaa, TikToka iska duubaa, Snapchata iska duubaa. Marka haddana waa soo noqday, waa soo baxay, waxaa tukanayaa maqrib, ma fahamteen? Maqribaa haddana soo tukanaa. Nolosheeda oo hadda maalintii meeshaan aan joogo idinka sheekeynayaa. Soo aan saan lay u taalaano, waxaa waaye horay gadaala u socdaa. Mar waa lasoo tukanaa, mar waxaa cuntaa la raadsanaa, mar waxaa la gadaa. Xaafadeeda labaad waaye meeshaan, xaafadeeda koowaad waayaa dhihi karaa, xaafadeeda labaad waay ma ahan. Masaajidka waa kanaa, waa kusoo laabtay, waa ku tukanaa. Dharkaasaa yaalo, dharkaas guduudka ah aa aniga xirtay. Waa idin tusinooyaa dharka aa xirtay say u qurux badan yihiin. Waaba ka helayba kuwaaniito. Dharka maalin kasta meeshaan waa la keenaa, because meeshaan mallkan dad taajiriin oo Ilaahay taajiriin ka dhigay oo lacagta Ilaahay u dhiibaa iskugu imaadaan, ma fahmaysin? Marka sadaqadii rabaan inay la baxaan, masaajidada waaweyn ma geeyaan. Kan way bixiyeen oo bixiyaan. Xijaabadu waa iska kortuban yihiin, fiiri kala nooc nooc ayagoo ah. Kana hadda xiranahaa ugu dambeeya umaleynaa. Ani meeshaan hadda ka hor waa ka shaqeyni jiray, meeshaan si fiicana u kala aqaanaa, gurigeyga oo kaleeto waaye. Marka sadaqay la baxayaan, masaajidka waxaa yaala kutubo fara badan oo qof akhrisanaysa jirin, yaa xijaabo fara badan. Ani marka hadda meesha dukaanka iska joogaa, waxaa iska soo qaatay Xisnul Muslim, dhowr xabuu ahaa. Masaajidka intuu fadhiistay akhrisanayo, qofna ma akhrisanayso sooma. Ani dukaanka ku akhrisanaa, marka dhameeyo waa iskaga celinaa meeshiisa. Dembi ma igu tahay? Iisoo sheega. Tuug ma tuug masaajidka kutub ka soo xaday ma ahay? Maya, ma ihi. Waxaan jeclahay ina qofkii oo soo baxsaday, sadaqada ahaan u baxsaday, inuu hadda wax faa'iidaayo. Laakiin markii hore wax ma faa'iideynin oo meeshuu iska yaala, qofna ma u akhrisanayso, qofna ma u qaadanayso, qofna. Marka aniga mana xadin, xaafad dukaankii la dhex joogaa soomaa, mallkii la dhex joogaa. Markii oo busy a ahayn oo dad joogin camal akhrisanaya, insha Allah subaxii oo kaleeto beel la yahay. Asxaabey, hadeertaan waxaa isku diyaarinayaa inaan baxo. Yaa xilliga dukaanka la xiri lahaayaa la gaaray. Marka kabaha buudbuud, kaba buudbuudaa xirnaaya halkaas ku ritay, kaba caadiya aan soo qaatay. Hadda xilligaan idinla hadlayo maanta kabihii buudbuudka maba iska bedelinba, waa ilaaway saa u xirnaa u xirnaa ilaa hadeertaan. Cagaha ku xanuunaya buudbuudka maalintii dhan markaa ku joogtid. Laakiin kaba kalaa guriga kasoo qaatay oo iskaga bedelaa maalintii markaa meeshaan joogo, iskaga socsocdaa. Kaba caadi ah, normal shoes, open shoes, qof walba siduu yaqaano. Buudbuudkan wuxuu ku fiican yahay markaa lugeynaysid. Anigana waa luglugeeyaa, lugteyda aada u badan. Biyaa sii cabay, yaa qashinka iskrabina iska tuuro, waaba iga dhacaybo. Qashinka waa soo tuuray, dukaanka waa diyaariyey. Hadda waxaa qoraa wixii aan gaday, wixii noocay ahaayeen, maryaha noocay yihiin, size-ka yihiin aa qoraa, inta maro soo hartay aa qoraa. Marka hadeertaanito codka dhan waa ka xiray because codki ma aqaan wax ku dhacay, qararac qururac ah ka buuxday. Marka waa iska wada xiray asaga dhanba. Marka hadeertaan waxaa idin dhahoyaa dukaanku waa xirooya. Asxaabta qaaliga, fadlan channelka halii subscribe gareeyo, halii like gareeyo, comment halii saaro. Wejigayga hadda suu egyaa fiiriya idin leeyahay. Saakana maxaa la wejigayga nooc kale u ekaa. Hadeertaan wax daalana u ekahay, soo ma ahan? Aan idin dhahoyaa, maxaa yeelay maalinta dhan meesha markaa joogtid oo meeshana qaboob ee tahay, waa ku jecdadaysaa, soo ma ahan? Funaanad la-aanteed meeshaan lama joogi karo, idin dhahoyaa ayaa.
Waxa fiirfiirinoyaa ma ogi. Marka waxaa sugoonaa waqti yar aan idin dhahoyaa maleynaa. Waxaa waaye nalka hadda dadaminaa, waqtiga wuu ku dhacay 10-kii. Bye bye, 10-kii wuu ku dhacdee. Dukaankana saasaa loo xiraa. Ah, waa sugay intuu kasoo degaya albaabka, meeshaasaa iska ciyaaraya. Markuu wada dego furaa ku rogaysaa, fura oo saas loogu xiraa jiro. Daac furaha markaa ku xiro. Gabadhaas Teesaa la dhahaa, iska barta gabadha. Waxaa waaye saaxiib fiican waaye. Waxaa waaye Philippines, from Philippine. Shaqo hadday aragto, "Kaalaya soo shaqeysta," ay dhahdaa. Hadda marka waa soo baxay, waa soo lugeeyey, LRT-ga u socdaa, laamigiyaa marwayaa. Laamiga saaka sii maray waa idin tusaayay, haddana soo maray. Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu ammaansaday, uu nagu nabadgeliyey. Ya halkan la soo maraa qofkii mallkaas ka shaqeeyo, because intaas yarta maxay lacag kaaga baxay oo taxi usoo qaadanaya? Ilaa LRT-ga taxi waa usoo qaadani kartaa, laakiinse waa usoo lugeyni kartaa. 10 daqiiqo le waaye, dhac lugtana caafimaada ka heleysaa. LRT-ga dhinacan gadaala kasoo galay. Meeshaanita waxaa waa shirkad oo cagaarka. Peace and love idin dhowaya. Labadii farood waa iga soo horeeyaan. Ya marka waxaa sheega waaya peace and love la idin soo taagaani, faraha iska soo taagtaagaa. Hadda LRT-ga gudaha usoo galay, tareenaa iga tagaa arkaya, that's why isku mashquulinayo. Tareen sii socdaa arkay. Marka maaskigaygana waa kaasaa, la-aantiisa macquul ma aha, waa lagu xiraa walaahi, waa qasabaa lagu dhahay. Hadda ma ujeedinoo saacadda xilliga guriga tagana waa idin tusini doonaa insha Allah. 4 saac iyo 16 daqiiqa meesha tareenka joogaa. Xilliga guriga tago iyo waxaa kala jaraysiin xilliga hadda meeshaan aa taaganahay, ma fahamteen? Aa kala jari doontiin insha Allah. Tareenkii waa sugayaa weli, tareen kalaa halkaas markaas dhinaca kale u socda, waa kii xaafadeena ka imaaday waaye. Marka hadda ani keegiyaa sugayaa. Cid meesha joogta mabalaanba, cidlo cidlo waaye meesha tareenka. Dadki waa wada baxeen mise maanta Sabti ee shaqo ma jirin. U imaada keegi waa kana xaafadeeda hadeertaan kasoo degay. Tareenka waa kasoo degay, waxaa joogaa Taman Malaati aan joogaa. Taman Malaati aa la dhahaa. Meelahana Soomaali ku arkay, laakiin meesha ani ka shaqeeya Soomaali dhan ma joogin meeshaan. Laakiin markay imaatada arkeysaa dhowr Soomaali oo meesha marmareyso, taxi sugeyso. Aniga laakiinse waxaa raaci rabaa kumalaano, lugteeda raaci rabaa, lugta kajafi rabaa, kajaf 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 aa ka siini rabaa ilaa ay xaafadeeda oo 15 daqiiqo ii jirto. Wallaahi bilaahi waa ku caatoobaya ku dhahaysaan Kaltuune, waa ku caatoobaysaa. Yaa socodka waa caafimaad, waana ku caatoobaysaa, jirkaadana wuu ku adkaanaya, quruxu kuu noqonaa. Yaa heli karo. Meeshaana soo maray, aayarka gurigeena imaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad iska leh. Ilaahay nabad igu soo celiyey, nabad igu bixiyey. Hadda ibaaqa albaabka iga furaysa arkayaa. Yes, way faraxsan tahay markay aragto, way qaylqaylinay, wax weeq weeq ee dhehe, shimbir camal. Hooyay dhahday, "Furahaada qabso, soo galkaama furi karaan, fure waa kuu keenee." Asxaabta qaaliga ah, maca salaamo, bye bye.